Iminka sidii BK iska qosolna mooyaane, qosol aan jirin iska wadna mooyaane, dee qarankiisaan idiin sheegay way ka dhammaatay. Cabdisahnuuni safarku Nairobi ku tegey, hoteelku inankiisu iibsaday ayaa shaqada bilaabay maanta ahaan. Intaan buu teguu soo arka hudheelka, xadhigna ka soo jaro. Qolooyin baa fiisuu soo qaadanaya, safar Maraykana buu tegaya. Waxaa waxba kama jiraan. War qarankan way ka soo idlaatay. Wadiga arkayo nabadiina dee xaalkeedii. Ciise waxaan leeyahay, Ciise walaalayaal, anigu nabad baanu rabnaa. Dadkaa dariska tiidiin baanu nahay, nabadaanu jecelnahay. Dowladdeeni dowlad nabad rabta maaha. Sidaa xusbiga Kulmiya bay noo sheegay saaka. Xusbigii Kulmiya ee uu inankii safiirka u ahaayee dowladda u fadhiyo adeerkii soo dirsaday, Mustafa Shiina, uu saaka inoo sheegay nabadi ma xidhmaso. Waa run, nabadna wadani ma rabo inay nabadi dhacdo, because doorashooyinka waxba layska weydiineen oo qaran baan lalagala xisaabtamayn oo buuqaasun baa lagu jirayaa. Waa intuu Cabdisahnuuni cilmigu bartayba, iyadoo saa loo buuqay dalka inuu iska haystuu rabaa. Miyaad aragteen doorashooyinkii golayaasha oo haba yaraatay cid hadal haysa? Haata waxaa la bilaababa golayaashii xildhibaanadii inay kuraasta iibiyaan. Iminka inankii Maxamed odhan jira ee beesha Ayuub u fadhiyey baarlamaanku, Maxamed kursigiisa inaa Siciid buu ka iibiyey. Dhaxal sugiisa waxaa nin Cabdilla Sacada, ninkiibuu ka iibiyo inaa Siciid 200,000 buu dhibay. Waa duulay. Berri baa saa dambu iscasilayaa Maxamed. Wasiir baa laysiinayaa buu ku reerkiina, wax wasiirlaa ma jirto, uu ka ashkaraysanayaa. Dhowr nin oo kaloon ogahaynaa iyaguna dhowaan bay xilalka wareejinayaan, lacagta qaadanayaan, dhiilalka way socdaan, kuraastii baa la kala iibsanayaa, because waa mushahar aan dhammaanin, because cid doorasho qaban kartaa qarankan ma joogto. Dad shacaba oo ka hadli karayaa oo xaqooda dhacsan karayaayo waa nimankaa odhanaya doorasho noo qabana ma jirto. Dee adiga arkii xusbiyadii waa la naafeeyo, kaahoo keliya taa nool, kaana muxuu qaban dee? Kana halka taagan ku markhaati fir odhanaya way qaldan yihiin. Laba xusbi waxay isku raacaan buu odhanaya dastuurku. Labadii xusbina way haystaan. Dabadii arag kahabay safiirada dhexdooda kaa maanta nala hadlay safiirku meela socotaan. Markaa shacabow, inaad BK nashqada ka soo xadaan baa loo baa iska qosashaan. Islaantii madaxweyne Deni wey, taasunbaa imika idiin hadhay, wax kaloo idiin hadhay ma jirto. Inaa Siciid ganacsadaha wixiisu qabyada yihiin xildhibaanadii buu iibsanaya imika. Dhowr nin baa u tego kuraasta uga iibinaya. Maxamuud Aw Siciid waa ganacsadaha koowaad ee wixiisu qabya yihiin. Shay uu dhameeyey carsoo hela waa deyr jiingad cas, warshad sibidhaa samaynaya, waa la samaynayaa. Cid u shaqatata maad aragteen oo ka darartay oo mushaar ka qaadata? Ganacsadaha qabyadaa baa sina la idhahdaa. Dee ninka Ayuubna waa kaasi uu ka haysta qoladii Ayuub. Inkastuu ninkaas run sheegay, yidhi daabtayaasha markii hore bay codeeyay, Ayuub ima codayn oo dee ninka buuqa qala tagaas ka qaatay kaashkiisa. 200,000 waa lacag badan sabankan maanta aynu joogno. Ganacsi buu ku furan karaa qofku, dhowr luxury gaarigaan saaro kalena uu ka iibsan karaa. Maxaad ku dhacay?